Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Videoga noo share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Sacdiya Siman, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Soo dhawaada, videogana noo share gareeya. Warkii hore hee war soo dhaaf. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ayay noqotay in laisku tuurtuuro. Qaraxyadii magaalada Muqdisho, Imaaraadka horta horaa loo ogaa, laakiin Qatar oo waxyaabo nagu cusub, oo waxyaabo nagu cusub. Qaraxa dowladda Qatara ka dambeysa qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso oo waxyaabo nagu cusub. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, tankii. Soo dhowow walaashay macanto Raaqiya Muxiyidiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fahad Maxamed, wacalaykum assalaam. Fahad Maxamuud, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeya ayaa inii hayaa. Haweeney la sheegay inay qarax wado oo soo gashay magaalada Muqdisho ayaa la iisoo sheegay. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, aada uga feejignaada, aada uga feejignaada, indhihiina fura. Haweeneydaas waxay wadato hayadaha ammaanka ayaa og, laakiin aniga waxaan leeyahay indhihiina hala furo. Mar raba inaan ka hor dhaco. Waxaa la yidhi gaari qarax wada oo noocaas, nimankan waa niman taadka badan oo baabuurka qarax waa laga bedelaya, baabuur kala la saaraya. Marka waxaa la rabaa in waa mahadsantahay, thank you Xamsa Axmed. Wacalaykum assalaam Amiir, wacalaykum assalaam Bashiir, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa in hayadaha ammaanka iyo ciidamada lala shaqeeyaa. Haweeney la sheegay inay qarax sido ayaa soo gashay magaalada Muqdisho. Qaabkay u wado iyo waxaasoo dhan hayadaha ammaanka ayaa og. Ma raba inaan sirtaas ka bixiyo oo inaan sheego oo arrimahaas ay ka fashilmaan hayadaha ammaanka, ma rabo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka feejignaan hala sameeyo. Shacabka gobolka Banaadir feejignaan hala sameeyo. Hadda waxay marasaaba in la yiraahdo Qatar ayaa ka dambeysay qaraxyadii magaalada Boosaaso ka dhacay. New York Times waa journaal ka soo baxa Maraykanka, wuxuu sheegay inuu hayo cod dhex maray Imaaraadka iyo Qatar oo yiraahdeen annakaa rabna qandaraas inaan qaadano halkaas, inaan qandaraaskaas la wareegno ee Boosaaso. Sida uu qoro waaye wargeeska suu qoro waaye. Madaxweynaha Danina ee Puntlandna maanta uu sheegay. New York Times dadku say u yaqaanaan wararka uu qorayo warar meel loo raaca leh. New York Times waa journaal ka soo baxa Maraykanka. Waa warar aniga horaa idin sheegay waxaan inay naga tanwen yihiin, waxaan inay naga tanwen yihiin. Magaalada Muqdisho markii Imaaraadka laga ceeriyey, qaraxyadii waa yaraadeen iyo dilalkii Imaaraadka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Imaaraadka markii dalkan laga ceeriyey, qaraxyadii waa yaraadeen. Hadda waxaa la sheegay niman ka tirsan Qatar iyo Imaaraadka inay taleefon ay ku wada hadleen, isdhaafsadeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso. Dowladda Qatar maanta waa hadashay, waxay tiri anugu qaraxyo kama dambeyno, laakiin baaritaan ayaan sameynana. Ninkan magaciisa Al Muldawi, Almudawi lagu sheegay, Al Mudanli maqaana wuxuu yahay. Ninkaas ayaa la sheegay inuu taleefon kula hadlay safaaradda Imaaraadka, ayna isdhaafsadeen xoggaas. Marka New York Times journaalkaas waxa uu qoro waxyaabo xaqiiqada u dhawaay. Wuxuuna sheegay in cod sira lahayo, wuxuuna sheegay in cod sira lahayo. Dadkan Xalana jooga bilaash uma joogaan horta, maogtiin meesha ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaan gaarsiiyo Xalana gaalada joogta ee qaraxyada markay dhacaan yimaada, qaraxyada markay dhacaan yimaada ee baara meesha. Wax kale inay u joogaan maa mudda, wax kale uma joogaan, wax kale inay uma joogaan dalkan. Taleefanada awooda u leeyihin inay dhegeystaan. Soomaali, dowladda Soomaaliya awood uma leh inay dhegeystaan, ma haystaanba waxay ku dhegeystaanba. Laakiin Maraykanku awoodu u leeyahay inuu dhegeysto. Xalanay ugu dhex taallaa wuxuu taleefanada ku dhegeysto magaalada dhan. Sometimes waxaa maqle.
Safaaradaha Maraykanka ee qaramada jooga Soomaaliya digniino qaraxyaa ayaa la baxshay, digniino qaraxyaa ayaa la baxshay, digniino qaraxyaa ayaa la baxshaa. Maqle, digniinahan dowladda Soomaaliya ogeyn oo gaalada ay bixinaysa maxay tahay? Adi laftigaaga shakiyaa ku galay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay baaritaan. Dalkan haddaan Soomaaliya laga saarin dadka ku jira oo Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo balaayo o dhan, haddaan dalkan laga saarin, qaraxyadu waa soconaya. Maxaa yeelay shaki taleefon mar baa dii lagu yidhi codaa la hayaa la duubay, cod la duubay. Dadkan joornaalka Maraykanka qorana waa dad waaweyn oo meel loo raaca leh, dad waaweyn oo meel loo raaca leh, dad joornaal Soomaaliya kasoo baxa iska soo qoray oo kale maaha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya ka codsanaya inaa videoga share garaysin, YouTube-kana meesha karu saaran. Haddaad asxaabteena kamid ahayn, subscribe saaro, gambaleelka furo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, waxaa laisoo gaarsiiyey haweeney qarax sida. Waxaan leeyahay waa inaan dhihiina furtiin, waa in shacabku ay feejignaan sameeyaan, waa in shacabku hay'adaha ammaanku ay la shaqeeyaan. Waxaa la sheegay haweeney qarax sida. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haweeney qarax sida ayaa la sheegay. Qaabkay u sido iyo boorsamay ku sidaa iyo calooshamay ku sidaa iyo waxaasoo dhan hay'adaha ammaanka ayaa og. Ma raba inaan aniga arrimahaas hoos usii galo, maxaa yeelay in la fashiliyo lama rabo. Waxaa la rabaa in la qabto qofkaas, laakiin haddii la sheego wixii waa bedelmayaan. Marka waxaan rabaa ka codsanaya inaad videogaa share garaysiin. Waxaa la ii sheegay in ay maalmo dhoweyd magaalada Muqdisho ay soo gashay haweeneydaas, qaraxna ay sido, barbiltilmaameedkiisana uu yahay meelaha dadka iskugu yimaadaan iyo xarumaha dowladdo kale inay qarax ka geysato. Waa haweeney la ii sheegay inay magaalada soo gashay. Waxaan rabaa markaa bulshada Soomaalida inaan uga digo ama shacabka Soomaaliyeed, dhimashada iyo meedkaad sidaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimashada iyo meedkaad qaadqaadaysiin haddaynin hadda indhihiina furin, indhihiina haddaynan furin oo aynan u istaagin cadowga inuu ku dhex jira, maalin walba qof iyo dadaa naga tegay. Ba Ilaahan ku dhaariyey, meel suuqa oo qarax ka dhacay meeqa ku dhimanaysa? Meel suuq oo qarax ka dhaco ama meel buseeja oo dadka baabuurta laga raaco meeqa ku dhimanaysa? Inaa isweydiisadaa laga raba. Waxaa la rabaa inaa cadowga ciidanka aad gaarsiid. Hadda waxaan helnay ciidamo aada u feejignan, ciidamo dheeriya waddooyinka la dhigay. Isheeg waddadii shalay qarax soo maray waa la xiray. Waxaan kaa codsanaya inaa videoga share garaysin, please. Dadka i daawanaya, waxaan gudbinayo waa xog, waxaan gudbinayo waa xog. Qaraxyadii magaalada Muqdisho la isku tuurtuuraya, Qatar iyo Imaaraadka isku tuurtuuraya, Qatar iyo Imaaraadka isku tuurtuuraya. New York Times waxay sheegtay in cod la hayo ay ku wada xiriireen raggaas qaraxyada Boosaaso ka fuliyey. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay indhahooda furaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay feejignaadaan. Haweeneedaas waxaa la ii sheegay inay magaalada Muqdisho qaraxyo rabto inay ka geysato. Waa la baara, wax walbaa la baaraya, wax walbaa la baaraya. Wejiga maaha, maca dharkaa laga baara, meel walbaa laga baara. Maxaa yeelay ummadday rabtaa inay leyso. Waxaan codsanayaa marka, please and please, inaad videoga share garaysiin. Haweeneydaas waxaa la sheegay inay magaalada Muqdisho mar dhow soo gashay. Waxay rabtaa inay qaraxyo magaalada ka geysato. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, anigu live-ka waxaan usoo fadhiistaa wax taya leh inaan bulshada usoo gudbiyo, wax taya leh inaan bulshada usoo gudbiyo. Hay'adaha ammaanka haddaan lala shaqayn oo lambarka 991 aada wicin, waxa waaye Al-Shabaabaa saaxiib la tahay, Al-Shabaab ayaa saaxiib la tahay. Maxaa yeelay cadowga wax walbay isticmaalayaan, gaardameeray isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan hadday rabaan gaarigacan, hadday rabaan mooto isticmaalayaan. Cadow wax badan ayuu isticmaalaya. Sawirkii abuu ma hayno, weji annaga wejigeedana ma naqaano, sawirkana ma hayno, laakiin waa naloo soo gudbiyey, xogtaasaa naloo soo gudbiyey. Waxaan codsanaynaa inaad videoga share garaysiin, please. Marka in New York Times ay maanta ay baahiso, ay tiraahdo qaraxyadii ka dambeeyey Boosaaso ayaa waxaa ka dambeeyey Qatar, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas bal ay si fiican u fiiriyaan, qof walba oo muwaadin Soomaaliyada. Maxaa yeelay Deni waa sheegay, dad kale waa sheegeen. Marka waa in baaritaan saxa laga sameeya, waa in New York Times la aadaa, waa in Maraykanka lasoo weydiiyaa, waa in codka raggii ku hadlay la keenaa. Arrintaas waxay u baahan tahay baaritaan weynay u baahan tahay dowladda. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraahdo, qof walba waxaan rabaa inaan iraahdo, please and please, dadka i daawanaya, waxaan rabaa please and please, dadka cadowga u shaqeeya ee Al-Shabaabka, dadka cadowga ee Al-Shabaabka u shaqeeya, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed indhihiina fura, shacabka Soomaaliyeed oo indhihiina fura, please and please. Waxaan codsanayaa haddaan videoga la share gareyna waa iskaga baxa. Please, videoga share garey, la wadaaga asxaabtaada. Inta i daawanas, videoga share garey.
Within waxaad haysatiin 20 daqiiqa haysatiin. 20-kaas daqiiqa bacdi waa ka baxa hadduu Ilah yidhahdo. 20-kaas daqiiqa waa inkaga baxa hadduu Ilah yidhahdo, haddaan videoga la share gareynin. Waxaan iisoo gudbinayaa waxyaabo taya leh, maxaa yeelay Imaaraadka ayaa qaraxyadii magaalada Muqdisho. Waa mahadsantahay, thank you. Anagu laftigeena uma aragno, laakiin New York Times, Maxamedow, waxaan rabaa ina New York Times ha qortay, waxayna la sheegay in ay hayaan cod ay ku wada hadleen dadkaas. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, anagoo imaara Qadara qaraxyo geysanaysa mana qabin, mana qabno, laakiin waxa haddii la sheego baaritaan ay u baahan yihiin. New York Times haddii la dhihi lahaa journaal Xamar ka soo baxa, idaacadaha magaalada Muqdisho, kuwa dowladda mucaarad kuwa ayaa sheegay inay Qadar qarax ka dambayso, waxaa la dhihi lahaa kuwa dowladnimada diidan waay oo kasoo horjeesa horumarka Qatar ee dalka geysanayso. Laakiin markii lagu yidhahdo New York Times aa qortay oo New York Times la raadiyo oo la yihahdo waa sax, waa wax u baahan baaritaan. Haddana New York Times waxay tiri cod ay ku wada hadleen safiirka Imaaraadka iyo nin la sheegay magaciisa Almuwahdi ayaa qadka taleefonka ku wada xiriiray. Please and please, waxaan kaa codsanayaa intay daawanas inaad videoga share garaysin. Please la wadaag asxaabtaada. Haddaan videoga la share garaynayn, baalka boring uu noqonaya, anigana waqti maahayo, waa iskaga baxaya. Maxaa yeelay waxaan idiin soo gudbinaya waa arrimahaas qaraxyadii magaalada Muqdisho. Imaaraadka waa ogeedeen horta, Imaaraadka magaalada Muqdisho qaraxyada tirada badan inay xataa dadka isku diri jirtay, inaan waxaan loo dirsan ay weerari jirtay, ciidamo meel tababar loogu siiyo dowladda Soomaaliya meelo u diri jirtay aan loo dirsan. Maalintii dalka laga saaray, Soomaaliya nabaday noqotay, magaalada Muqdisho way degtay. Mucaaradkii 24-ka saac dowladda lacagta la siin jiray waa degeen, lacag dalku inay soo geliso waa loo diiday. Taas waxay ku tusaysaa inay Imaaraadku aysan dalka faa'iida ugu jirin. Laakiin maanta markii lagu yidhaahdo nin ka tirsan dowladda Qatar ayaa wuxuu kula xiriiray safaaradda Imaaraad, maxaa lahay, Imaaraadka, wuxuu kula xiriiray telefoon, New York Times aana qortay. New York Times wariyaasheeda Xalanay ka buuxaan, Xalanay, anaa kuu sheegay, Xalanay ka buuxaan. Waa kuwa qaraxyada magaalada Muqdisho markuu dhaco intay yimaadaan baakadaha waaweyn wato oo ay gaaladu waardiinayso. Waa wariyaal way kiimikada iyo sunta baarasa waay waxa meesha ka dhaceen. Waxaa arkaya gaal ciidda qaadaya, alada ninkan maxaa waay, ciidda wuxuu ka baaray, because kiimikaday baarayaan, kiimikada ay waxay ku ridanayaan baal yaroo ay wataan ay ku ridanayaan. Waxaa la rabaa in aqligaa saaxiib u noqoto. Waxaa rabaa bulshada Soomaalida inaan usoo gudbiyo New York Times. Journaalkaas wuxuu ka soo baxaa Maraykanka, waa telefon, waa journaalka ugu afka dheer. Please and please, waxaan kaa codsanaya haddaad muwaadin dowladnimada jecelaha tahay inaad videoga share garayso. Haweeneedaas qaraxyada la sheegay inay wado, shacabka Soomaalida waxaan uga digayaa inay indhaha furaan, in haween, in hay'adaha ammaanka la wargeliyo. 991 wac. Haddaadan wicin, Al-Shabaab saaxiib la tahay, Al-Shabaab ayaa saaxiib la tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida ay daawanaysa, please videoga share garey. Within 20 minutes aan inii qabtay, hadda 5 daqiiqa waa tagtay. Asxaabtaada la wadaaga. Aniga dadka i daawado dhiig maba laba moogidino, dadka caydin iyo waxaasa iska ribtin. Anigu dadna ma cay, brother. Aniga waxaan kuusoo gudbinaa waxyaabo taya. Waxaan waa wax kaa maqnaa, dib u raadi, soo raadi, websayada raadi. Madaxweyne Deni maanta waa hadlay, kuwii dowladda mucaarad ku ah waa hadleen, kulli waxaa la yidhi waa in baaritaan laga sameeya. Maxaa la sheegay? Journaal Kenya kasoo baxay iyo maha, iyo journaal Ethiopia iyo Soomaaliya kasoo baxa maha. New York Times, New York Times waa journaalka Maraykanka uu leeyahay. Waxyaabaha uu qoraayo waa waxyaaba dib loo weydii karo, meel loogu hagaagi leeyahy. Dowladaan leenaha maanta adduunka aqoonsiya kheyr, waxaan leenaha Maraykanka tage, keen codkaan duubay, ninkii duubay iyo wixii waa loo baahan yahay. Sababahan dadka in loo soo bandhigo, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed qaraxyadan waa naga wen yihiin. Qaraxyadan Al-Shabaab ma geystaan, anaa inii sheegay. Al-Shabaab ilmo yaroo la qaldo waay, ilmo yaroo la qalday oo duurka iskaga jiro. Waxaan dadaa wata oo maamulanaya, waxaan dadaa wata oo maamulanaya, anaa inii sheegaya, waxaan dadaa wata oo maamulanaya. Kiimikadan gaarigan intaasoo tan ay ka buuxdo waa la keenay dalkan, waa la keenay. Marka waxaa la rabaa in la weydiiyo oo la baaro dalkeena inuu nabad qabo. Ma rabtaa? Waa in Imaaraadka iyo Qatar iyo waxaasoo dhan in horta dalka dhan laga saaro oo annaga horta aan isku filnaano. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa videogaas gaarsii. Haweeney la ii sheegay inay qarax sido, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed feejignaan sameeya, shacabka Soomaaliyeed feejignaan sameeya. Qofka aad ka shakido 991 wac, dadkana ka wargelay si looga fogaado. Haweeneydaas qaabka lai soo gaarsiiyey ma raba inaan meeshaan uga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan u daayo hooshaas amniga, ciidamada amniga iskale.
Qaabku qofkaas yahay iyo qaabka qofkaas u baarayaan iyo ka og. Laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan idhaahdo: war indhihiina fura oo ciidamada ammaanka la shaqeeya. Haddaan marka aada cadowga loo baalkii gacmaha loo qabsan, waa laydinka faa'iidaysanaya. Qaraxyadan magaalada Muqdisho waxa keliya lagu istaajin karaa shacabka iyo ciidanka saaxiiba noqdo. Shacabka iyo ciidanka saaxiiba noqda lagu istaajin karaa. Maxaa yeele hal cadow ay wada leeyihiin. Shacabka iyo ciidanka waa la wada leynaya. Hal cadow waa leedihiin, u midooba si aad ugu guulaystiin cadowga. Gurigaa ka shakido, 991 wac, u sheeg, report c. Adiga shaki waa xataa waa shaki, waa shaki haddaad shakisa xataa. Please, waxaan kaa codsanayaa qof walba oo muwaadina videoga share garay. Haddaan dowladda lala shaqayn oo ciidanka ammaanka lala shaqayn, cadowga waa noo guuleysanaya. Maalin walba waxaa leeyahy magaaladii amni maaha, dowladdii saas waaye, dadaa dowladdii tushuushku furaya, dadaa maalin walba dowladdii buuq iyo gelinaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyo, bal fiiri. Waxaa la rabaa marka shacabkii ciidankii hadday wada shaqeeyaan way ka guuleysanayaan. Sheekadan daday dheel u tahay. Qarax magaalada inuu ka dhaco daday dheel u taho, dadkaan la dhameeyo, magaalada inay amni darro noqoto oo dowladdan la mashquuliyo oo sanad iyo barka u haray lagu mashquuliyo gudihii iyo wixii iyo qaraxyo. Intaasaa la rabaa bis, inaan la dhammaystirin hay-adihii dalkan sida AMISOM looga saari lahaa, ciidankeena loo tayan lahaa, ciidankeena cunaqabateynta loo qaadi lahaa, hubna la siin lahaa, dhaqaalaha ciidanka loo badin lahaa, mishaarka ciidanka la badin lahaa. Istaraatiijiyadaasoo dhan oo dowladda badin lahayd waa la mashquulinaya. Waxaan waa mashquul, waxaan waa mashquul in dowladdii la mashquuliyo, qaraxyada magaalada ka dhaco, dilalka magaalada ka dhaco, daday waxay u tahay anaa haddaba inii sheegaya. Please, waxaan kaa codsanayaa videoga share garaya. 50 qofood ma dhaafisiin, waa iska soo gabagabayna, 10 daqiiqa haysatiin. La wadaaga asxaabtaada please. Dadka videoga dadaa iska kay daawada ana share garayn. Waxa aan gudbinayo qabiil maaha, oo wax berita ku anfacayo, waa dalkaaga hooyo, wa dalkaaga hooyo oo berita nabad kuu noqonayo. Maxaa yeelay inay ciidanku iyo shacabku wada shaqeeyaan dowladnimadu wadamadan dhan oo hormaraa aragto, Africa iyo Aasiya iyo Maraykan iyo Yurub iyo waxay ku horumareen waa shacab iyo ciidan wada shaqeynaya. Weli ma arkaysa madaxweyne wadda taagan? Ma yaa ark, yaa ark? Dadaa weligood Ingiriiska iyo Holland jooga, welina madax ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahooda ma arag, ma arag, xataa ika wadda taagan ma arag. Intaas waxaa wada shaqeynaya waa shacabkii. Waddada waxa dhisanaya waa shacab, waxa ammaanka ilaalinaya waa shacab, waxa ammaanka haya waa ciidan oo shacab. Intaas haddaan marka saas loo wada shaqeyn oo danta guud ee dalka laga wada shaqeyn, cadowgaana cunaya, cadowgaana cunaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi nabee ku sheegin. Waa lay soo sheegay inay haweeney qarax sido magaalada soo gashay. Shacabkana waa gaarsiinaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maadaama baryaha bulshada ku xiran tihiin, cid walba ha ogaato, war 991 wa haddaad wax ka shakiso. Haddaad leedahay 991 ma wici karina, anoo guddoomiyaha Messengerka igala soo guddoomiye, gurigaasaan ka shakiyey, soo dhaaday, tilmaam isoo sii, aniga tilmaam isoo sii, anaan u gudbinaya hayadaha ammaanka. Maxaa yeele haddaa shakisa xataa shakigaaga dad badan uu ku badbaadinaya. Niyo gurigaan waa ka shakiya aniga, baabuuraa gasha, ciidanaa gasha, waa ka shakinaya, sax. Ciidanaa wacee, guriga waa la baaraya, hadhow dadkii dad caadi noqonaya, alxamdulilah. Adigana shakiga waa kaa baxaya. Hadday nimankii cadow noqdaanna waa la aruurinaya iyaka dhan, dalkaa badbaadis. 991 haddaada wicin, Al-Shabaab aad saaxiib la tahay. Maxaa yeelay dalka cadow badan ayuu leeyahay, dalka cadow badan uu leeyahay, dalka cadow badan uu leeyahay. Maalin walba magaalada Muqdisho qorshaa loo dejinaya. Haweenaya qarax loo soo dhiibaa, gaar dameera loo soo dhiibaa, waxaa lasoo saaraa gaargacana lasoo saara, bajaajaa lasoo saara. Qaraxyada wadooyinka magaalada Muqdisho xiran qaab loo soo gudbiya lama weynayo. Hay-adaha ammaanku way shaqaynayaan. Xalay oo dhan ciidamada waa shaqaynayeen, howlgalay wadeen, wadooyinka ciidan badanaa lagu saa'idiyey. Isheeg maxaa la dhahayay, dhalinyarada wadooyinka feejignaantay badiyeen. Isheeg baabuurta si fiicana loo baaraya, sidii hore xataa loo baaraya. Ciidanka waa ka fogaadeen, hal wiilaa istaajinaya gaariga, daroolka waa ka degaya, xagguu tegaya, kaarku dhiibaya, gaariga waa la baaraya. Ma fahamta? Si khasaare xataa loo yareeyo. Waxaan waxa waaye waxyaaba badanaa laga baranaya. Laakiin waxaasoo dhan markay wada shaqeynayaan yaa laga rabaa? Marka waxaasoo dhan markay wada shaqeynayaan yaa laga rabaa? Shacabkaa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa ciidanka inay la shaqeeyaan. Please, haddaad muwaadin dowladnimada jecelaa tahay, YouTube-kayga meesha kaloo saareen subscribe saaro, gambaleelka furo, like-na saar, si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran ee dowladda taageersan. Qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay, dalkan dowladnimadaana wada deeqda. Maanta meesha ka soo noqonay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha nala rabay maanta waa noo fiican yahay. Dalkeena waa noo badbaadsan yahay, hantideena waa noo badbaadsan yahay, dumarkeena waa noo badbaadsan yahay. Maanta waxaa la rabay magaalada Muqdisho in la keeno ciidamo Etoobiyaan oo AIDS qaba, kuwa Africa laga keeno AIDS qaba, Kuwa cudur amboolo laho dalka qaba la keeno. Dalkeena waxaa la rabay cudur joogtaa iyo fisqi joogtaa inuu dalkeena ka jiro, laakiin alxamdulilah maanta ciidamo AMISOM oo wadanka wadooyinka taagan oo gabdhaheena taataabanaya ma jiro. Wadooyinkii badnaa magaalada Muqdisho waa laga kiciyey. Waxay deganaayeen Isbartiib, waa laga kiciyey. Waxay deganaayeen Tarbu, maxaa lahay, qabuuraha Barakaad, waa laga kiciyey. Waxay deganaayeen Tawfiiq, waa laga sii kiciyey. Duurkaasi duurkaasaa loo soo wada kiciyey. Magaaladii keliya waxaad ka arkay eelaboorkii iyo tegidda magaalada Muqdisho bis. Meel kale ee maanta magaalada uga joogaan ma jirto. Intaas waxay ku timid dulqaadka iyo dowladnimaday ku timid. Meesha nala rabo oo ay nala rabaan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta maaha, iyo Uganda iyo Etoobiya iyo Kenya, maanta waxay nala rabaan. Waxaa la rabaa in ciidamadooda iyo hub walba oo Afrikadaas yimaada in Soomaaliya intii la keeno lagu baraaweyo. Waxaa leeyahay hubaa la keenayaa, ciidamada AMISOM la siinayaa, waxay ku garaacayaan Al-Shabaab. Keliya hubkaas waa hubkii ay dalkay dal kale iskaga daafici lahaayeen. Qof walba waxaa la rabaa inuu aqli meeshuu ku dhaco 10 sano hadda cudur keliya waa. Dadka waxaa arkaya burooyina kasoo wada baxaya. Qof iska caadi ah caloosha barare, maxaa waaye leeyahay nin caloosha xanuun, dhakhtar la geynaya, aybaar ka bacdi buro waayo. Waxaasoo dhan waa sunta kiimikada ee qaraxyada iyo madaafiicda dalkeena lagu garaacayo. Qof walba waa inuu aqliga saaxiib u noqdaa. Please, waxaan kaa codsanay inaad videoga share garaysiin. Please and please, asxaabta i daawanay, qof walba inta hadda i daawanas videoga share garee. Maxaa yeele waxaan kuusoo gudbinaya waa wax teele. Haddaan ciidanka iyo dowladda la garab istaagin, maanta dalkeena waxaan haysanaa dowlad siira siira, ma taqaanin, dhaqaale maanta ku filan ma haysato. Dhaqaalihii la dagaalamaysaa, mushaarkii shaqaalihii la dagaalamaysaa, mushaarkii ciidanka la dagaalamaysaa, dalka amnigiisa la dagaalamaysaa. Xaalkaasaan maanta ku suganahay. Haddaan marka dowladda la garab istaagin oo dowladda la taageerin oo wallaahi las caawin oo shacabkii ciidanka wada shaqeyn, shimbiraha na cunay, shimbiraha ayaa na cunay. Waa maqlaysay madaxweynaha Uganda oo ciidamadiisa ka joogaan askari gabar dhirbaaxo elboor ku dhirbaaxo yiri: "Adiga camal inaad dalkan joogtid maba Soomaaliya in lagu diro." Kuwa noocaas oo akhlaaq la-aanteen Soomaaliya la geeyaa. Soomaaliya maxay noqotay marka? Waa meel dadkeeda ay eber yihiin. Maanta cid bini aadan oo dowladnimadeena naga hortaagan ma jirto. Dal maanta na haysta oo dagaal nagala dhexeeya ma jirto. Kenya dagaal nagala dhexeeya, iyadana badda iska haysanaa, baddiina waa taasoo maxkamadda jirta. Alxamdulilah, maanta wiilal Soomaaliyeed isqarxinaya, dad Soomaaliyeed oo lacag la soo siiyey oo Imaaraadkii iyo Sacuudi Carabiya ay ku bixinayaan, iyo dadka diidan Kenya iyo inay Soomaaliya horumarto. Qof walboo idaawanaya waxaan rabaa inaa iraahdo, qof walboo idaawanaya videogaa share garee. Dalkan ba Ilaahayn ku dhaariyey, New York Times journaal ka soo baxa maanta wuxuu yidhi qaraxyadii Boosaaso ka dhacay waxaa ka dambeeyey Qatar. Miyaana qofka in haddana marka uu sheegaya xataa si saxa u sheeg qaraxyadii, balfiir, qaraxyadii Boosaaso ka dhacay ee lagu weeraray Imaaraadka waxaa ka dambeeyey Qatar uu yidhi. Ma iska qorin. Wuxuu yidhi sidaas oo aan ku soo ogaanay nin magaciisii lagu sheegay Almutalli nin lagu sheegay magaciisa ayaa taleefonka wuxuu kula hadlay amiirka Qatar, sorry, amiirka Imaaraadka uu kula hadlay. Sidaas ayaa lagu ogaaday inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay. Bal fiiri warkaas, bal warkaas fiiri. Qof walba oo daawanaya waxaan leeyahay waa mahadsantahay, tankii hortii. Soomaaliya dadkeedaa baabi'iyey, Soomaaliya dadkeedaa baabi'iyey, wallahi isa beenayn. Soomaaliya dadkeedaa baabi'iyey. Waa dad weli qabiil ku jira, waa dad maanta dowladnimada diidan, waa dad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo horjeeda. War maanta meelaan qof uga soo horjeedna ma joogno, siiraa joognaa. Ba Ilaahay aan ku dhaariyey, siiraan joognaa. Bal fiiri, bal fiiri wadamada hormaray, fiiri wadamada hormaray, bal tusaale qaado wadamada hormaray. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska waa iscasilay, waqtigiisi ma dhammaan, nin kalaa maanta loo dhiibay, alloo magacaaba. Micnaha keliya shaqadaas inaysa istaagin, dalka horumarkiisa inay istaagin, si hadhowda shacabka ay u doortaan iyo baarlamaanka ra-iisul wasaare. Ba Ilaahay aan ku dhaariyay, bal fiiri dalkeeniina madaxdeeniya lugaha ku dhegana, lugahan ku dhegana. Dhaqaale ma nihin, lacag Soomaaliya ma haysano, wadooyin ma haysano. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, dalka noocaasaan maanta joognaa. Dalka heerkaan joognaan kuu sheegaya, waxaan joognaa dal madaxdeeni ay la shaqeyn, ay ka shaqeyn lahada Soomaali. Waxaa maqle cabaar ka bacdi, waxaa maqle mooshinaa la geeyey, yaa laga geeyey ra-iisul wasaaraha. War maxaa dhacay? See waxu jiraan? Okay, waa la iska dawareegaa 2 bilood. Waxaa maqlaya, firi, ba Ilaahayn ku dhaariyey, baarlamaankii Soomaaliya weli maaragtay baarlamaan Africa, baarlamaan Yuruba, baarlamaan Aasiya Oo weli kornamankiisiiya maanta baarlamaankoodiiya qabsoomaya, kornamankiiya imaan waay weli maarag. Shimbirow heesaa ka socota, shimbirow hees aan u baxsha aniga, shimbirow hees. Waxaa maqlaya baarlamaanka Soomaaliya yimid, waxaa kuwa waxay imaanayaan 9 o'clock, kuwa 10 imaanaya. Waxaa la sugayaa ilaa 1 kuwo oo le quorumkii ma dhima. Guddoomiya baarlamaanka wuxuu ku haya quorumkii ma dhama. Weli meeqaa naga dhiman? 20 xildhibaan. Okay, weli meeqaa naga dhiman? Waaba mid kalaa sii baxay, 22 xildhibaan. Meeqaa naga dhiman? 30 xildhibaan. Okay, quorumki waa istaagay. Okay, waa quorumkaas maanta waa istaagay. Okay, muxuu istaagay marka? Xildhibaanadan kuwa isbitaallo ku jira iyo kuwa holiday jira maaha, magaalada Muqdishoy joogaan. Haddana wiigii kale baarlamaankii Soomaaliya fadhiistay, waddooyinkiyaa la xiray, quorum la'aan haddana u qabsoomi waayo. Dalka noocaasaan joognaa, dal noocaasaan joognaa. Wallaahi oo bilaahina bee ku sheeg, waxaan kaa codsanayaa inaad video way share garaysa. Maanta dalkeena waxaa la rabay xildhibaanadooda inay heega noqdaan, sharciga inuu qabtaa la rabay. Waxaa la rabay in shaqada dowladnimada ay socoto. Dalkan cadowaa haysta, cadowga oo dhiigga Soomaaliyeed. War wax masiibaan haysata, masiibo qaran mataqaana aan haysta. Maalin walba 20 qofoodaa dhimanaysa, wax loo dulqaadan kara mala. Dal noocaasa waxaa la rabay qof walba inuu habeen iyo maalin soo jeedaa la rabay, habeen iyo maalin inuu soo jeedo ayaa la rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dalkan waxba kama bedeli karaan. Horaan kugu sheegay, dalkan waxba kama bedeli karaan. Caamir og salaam, dalkan waxba kama bedeli karaan. Kheyre wuxuu joogaa Dhuusamareeb uu joogaa ilaa hadda. Maalin walba wufuud caalamiya Dhuusamareeb la geenaya si dowladnimada loo gaarsiiyo, wufuud caalamiya la gaarsiinaya. Bal ilaahan kugu dhaariyo warkayga, bal fiiri, Madaxweynihii 24-ka sac magaalada Muqdisho jooga, ma dhoofin ilaa hadda, Kheyrasu u tegay. Mal iyo ciidanka amniga oo shaqeynaya. Xalay ciidamada ammaanka waxaa lay sheegay inay wadooyinkao dhan baaritaan, xaafadaha baaritaan, wadooyin hor leh ciidamo la geey, heeganay ku jiraan. Intaas gacanka, wallaahi oo bilaahina bay ku sheegen, gacanka waxaa ka maqlay meel hebel hala aado, meel hebel hala aado, meel hebel hala galo, baawur hebel ayaa laga shakiyey, hala qabto, wadda hebel u taagan yahay. Maantao dhan ma jirto. Marka shacabkii dowladnimaday sugayaan, kuwa fiican oo 100% oo lambarka 999 wacayaa jira, ee kuwa kale ma wacyaanba. War haddaada wacin, habarirtaa iyo hooyadaa ku dhimanay. Dadka la leynaya waa dadkaaga, waa inaa ogaataa. Waxa la leynayo dad degan gobollada dhexe maaha, waxa la leynaya waa Muqdishaawigaagi. Ma ilaahayn ku dhaariye, ma ilaahayn ku dhaariye, dalka noocaasaan joogno. Baarlamaankeena ma shaqeeyo. Ma ilahan ku dhaariye, baarlamaankeena ma shaqeyno, guddoomiyaasha degmooyinka ma shaqeeyaan, saraakiisha saldhigyada ma shaqeeyaan. Dal noocaasaan joogna. Sidee rabnaa marka inaan ku horumarna? Sidee rabnaa? Ba ilaahan ku dhaariye, maanta New York Times inay qorto heerkana la gaarsiiyey, in la yiraahdo Imaaraadka iyo Qatar ayaa waxay ku tartamayaan magaalada Muqdisho inuu mid kale mid kale ka takhaluso, isagoo ku daray waxaan haynaa uu yidhi cod sira ay ku wada hadleen. Ba ilaahan ku dhaariyey, ba ilaahan ku dhaariyey, dalka noocaasa iyo maalin walba qarax meelu ka socdaa aan la aqoon iyo wuxuu u dhacayo. War magaalada Muqdisho ciidankeenaa samayn karin qarax. Ciidankeenna hadday haamo iyo bumbo iska geliyaan xataa saasoo ma qarxayo. Waxaan qarxayo waa kiimiko, kiimika waa kiimiko. Waxa dadka baabi'inaya oo indhaha ka ridaya. Ninaa qaraxii waa ogeed ka dhici jiray, maxaa la dhahayay, lambar 4. Ninaa indhihii dhan wax gaara ma leh, labada indhoodaa ka dhacay ninkii, labada indhood dhanaa sam noqday, jirkiisa meel kale oo wax gaaran ma jirto. Wallaahi oo billahi tallahi nabi kuu sheegin, waa dal aan baarlamaan lahayn, waa dal aan cid u shaqaysa aana jirin. Dalkan waxa maanta ka shaqeeya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo ciidamada ammaanka bis. Anaa horta kuu sheegay, cid bini aadan oo shaqaysa haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeele markaan ku leeyahay waxaan kuu sheegayaa, guddoomiyihii, wasiirkii arrimaha gudaha boos wuxuu la jiraa ra'iisul wasaaruhu jira, wasiirkii amniga ra'iisul wasaaruhu jira. Marka aan ku leeyahay waa sidaas, wax kale oo shaqeeya ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan ku leeyahay waa intaas. War aniga shaqada lay idmadaa waxay tahay amniga gudaha. Waa inaan 24-ka saac aan ka shaqeeyo waxyaabaha amniga gudaha dhibka ku ah. Duqii magaalada 24-ka saac isagii guddoomiyaashiisii degmooyinka guri la jebiyo, guri la yidhi waddaa la dumiyey, war dadka masaakiinta ee meelay degaan waaye waddada iska dhistay. Xataa waxay u baahan yihiin dalka markuu amni iyo uu noqdo waddan la hormarinayo in la yidhahdo kakaca meeshaan halkaan dhista. Hooyo masaakiin oo meelay degto waysay oo cid meeshaan intay baratay jiingad ku ag dhisatay alxaaqiya. Ilaahan ku dhaariyey, Ba Ilaahan ku dhaari, maanta waa fiirsanayeen Dharkeenley iyo degmada Waa Beri wax ka socda. Cagafaa dadka la iska marinaya, degmadana cagafta la marinaya Al-Shabaabaa dhex degan. Shimbirow heesa, ma taqaanaa shimbirow? Hee heesa. Wardhiigley 24-ka saac dhaca ka socda. Waxaa maqlay guryihii waa la duminaya. Maanta waxaa la keenay, bal Ilaahan ku dhaari, bal fiiri, waxaa la keenay jeeg ay ku qoran tahay akoon in lagu qoro lacag lagu bixiyo. Guddoomiyihii degmada Wardhiigley soo qor wuxuu yidhi: "Waxaan codsanaynaa in dadka degmada degan ay ka qayb qaataan dibudhiska degmada." Weligeed yasa dhismin. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan la dhisin. Dad shacabka degmada Wardhiigley ee daawanaya waxaan ka codsanayaa, masaajidkii barxaddaa ilaa hadda la dhisi laaya. Haddaa rabto inaad wax sadaqaysato, masaajidka Wardhiigley ku sadaqayso. Masaajidka Wardhiigley ee dhismada u baahan ku sadaqayso. Degmadan wax kaa gala male. Maxaad lacag ku bixinay? Waxba ma lagugu qabtee. Waxaa lagugu markii dadka loogu shaqeeya degmada lacag lagu bixiya. Markii dadka degmada loogu shaqeey, degmada aan dad loogu shaqaynayn oo degmada waxay dad u qabata aan lahayn, ayaa waxaa lagu leeyahay degmada waxaan codsanaynaa in qof walba uu ka qayb qaato dibidhiska. Fariintan u faraya shacabka degmada Wardhiigley waxay tahay: Allaha kuga cadaabo haddaad lacag degmadaas ku darsato. Wallaahi oo bilaahi tallahi, kal iyo laaban ku habaad. Maxaa yeelay degmadii masaajidadii xaafadaha dansan. Haddaa wax sadaqaysan, isku sadaqayso meelaan ajir iyo waxba kaa soo gelayn oo wax aad ka faa'iiday aan jirin, lacagna iskaga bixin. Shaqadaas la haya, shaqadaas hayaan dadkii Wardhiigleyn. Amni daraa ka jirta, xaafadihii burcadaa ka jirta, waa la boobayaa. Waxaa lagu leeyahay degmadii aa la dhisaya. Dadku degmadooda iyo kaa dhisanaya. Markay degmo amniya oo nadaafadaysan oo maamul degmo u shaqaynaya oo hooyada xaafadda xanuunsan u tegaya oo odayga xaafadda ku xanuunsan wax loo qabanayo, dadka degmada dhan wada degan markii la yidhahdo dadkii iska bixin waaya dhakhtar ha yimaadaan degmada. Bal Ilaahay aan ku dhaari, bal warkayga si fiican u fiiri, bal warkayga si fiican u fiiri, warkayga taladeeda bal si fiican u fiiri. Waxa degmada Wardhiigley degan oo dhan waxaa ka buuxa dad buro ay dalka wax looga qaban waayo, dad qaarkan dambe eberkaa. Masaajidadii degmada ayaa ii sheeg maxaa la dhahayay dansan. Haddaad wax sadaqaysane, masaajidada degmada ku sadaqayso, masaajidada degmada ku sadaqayso, adduunya aakhiraba iyada anface. Maxaa yeelay qofka degmada la caawinaya wuxuu yahay markii dadka xaafadda la yidhahdo kaalay aawi, degmadan waa dhisneed, cid bini aadan wax loogu qabtana ma jirto. Degmadan waa dhisneed, iyadoo dhisan ayaa dadkii degmada intii layskugu keenay qarax lagu baabaashay. Cid bini aadan wax iska weydiisa ma jirto, cid bini aadan wax iska weydiisa ma jirto. Runtaa fiican, runta. Ganacsatada iyo shacabka degmada Wardhiigle codkooda anoo ku hadlay, degmadaas haddaa ka qayb qaadatiin, Allaha inuu ku cadaabo. Masaajidadii degmada dhismo u baahan ay ka qayb qaata. Masaajidka barxadda ilaa hadda lama dhisin. Masaajidka Shacli Suufi ilaa hadda waa dansan yahay oo qabyaa looga tegay. Qabyo ka qayb qaado, waxaad awoodaan halkaas ku baxso. Maxaa yeelay degmada ii sheeg maxaa la dhahayay, waa maasanta degmadii dad masaakiina meesha iska buuxa. War haddii la yidhahdo, bal fiiri, adan su-aal ku weydiinaya, haddii degmada intii la yidhahdo qof walba oo xanuunsan oo degmadan iska bixin waayo caafimaadka ha yimaado, degmadaa ka bixinaysa. Dadkii u baahan in degmada horta guryahooda hortooda loo dhiso ha yimaadaan, ha noo soo gudbiyaan. Dadkii boollo hortooda ka qodayin ha noo yimaada. Dadka noocaasa dadka degmada caawiya. Degmada markaasaa lasla wada shaqaynaya. Ganacsatadii waa la dhacaya, dadkii xaafadda waa la dhacaya. See degmada uga qayb qaadanaya? Adaan ku weydiinaya, adaan ku weydiinaya, dadkii daawanayo, bliis waxaan kaa codsanaa videogaa share garaysa. Degmada Wardhiigle aniga guddoomiye jaaliyadeedan ka ahay. Dadka masaakiinta inaan caawino, guryo u dhisno oo waddooyinka dhisno, annakaa diyaar u ah. Degmadeena annakaa dhisanana intuu, laakiin dadaan ehel wahayna joogo, wallaahi oo billahi watallahi taake intaas leh inaan lagu bixinin. Cod dheer iyo cod gaaban waan u sheegaya, caawana leefaan soo gelaya. Shacab weynaha degmada Wardhiigle ay daawanaya waxaan leeyahay, shilin degmada haddaa iskaga bixiso, Allah kugu cadaab. Maxaa yeelay masaajidkii Cabdiliya Cawreere, masaajidkii barxadda, masaajidkii ku yaalay xerta Sheekh Aadan Dheere agtiisa ayaa u baahan in la dhiso. Kuwaasaa u baahan in la dhiso. Ka qayb qaado, adduunya aakhira waa ku anface. 24-ka sac wey qof walba oo ku tukada ajaraa helay masaajidkaas haddii la dhiso. Laakiin degmo aan ehel u ahayn, ehel uma aha, ehel uma aha inay degmadii dadka u shaqayso. Sidee la rabaa in loogu dhiso marka lacag degmada? Ma soconayso. Anaa ballan qaadaya haddii dadkaas laga wareejiyo degmada oo dad kale la keena maamula, in shacabku ay ka qayb qaataan. Dad masaakiina Oo isha guryahoodii ay ka dumeen, dad masaakiina oo degmada waxaa buuxa, xataa qoraxda iyo roobka iskugu kamid yihin. Wallaahi oo bilahi, qoraxda dhibaatay ku qabaan, roobka dhibaatay ku qabaan, 24-ka saac degmadii dhibaatay ku qabaan, 24-ka saac degmadii dhibaatay ku qabaan. Cid bini aadan wax u qabata ma jirto. Haddaan iraan annakaa baxano baca u geynanana, waxaa lagu leeya: yaa ku dhahay degmadan imow? Yaa ku dhahay degmadan dadkan baca sii? Sidee la rabaa marka degmada in lagu caawiyo dadka? Ma la caawinayo, mana la caawin doono. Cod dheer iyo cod gaaban codkayga waa in ku soo gaaraa. Reer Wardhiigley, anaa mas-uulin kaa. Shilin degmada iskaga bixinina, shilin degmada iskaga bixinina. Oo aqaanaa dadka qabiil iyo ku taageeraya iyo ree hebel iyo orod bixiye, orod bixiye, orod bixiye. Dadka qabiil iyo hebel ku taageeraya, orod qabiil ku dhista degmadiin. Ma soconayso, brother. Degmadan shacabkaa iskale. Degmada markii shacabka degmada loogu shaqeeyo, waryaa Xamarjiya degmada ma taqaanaba, 24-ka sac dhaca ka socdo, dadka moobeelada laga dhacaya. Deeqana hooskeeda laga carari jiray, hooskeeda dhac iskaba dhaaf. War fiiri adiga, hooska qofka a laga carari jiray. Idaacadda intay istaagtay tiraado ey baktiye waaye askarigii degmadeeda soo gala, ey baktiyey. Wallaahi oo billahi watallahi meydkiisa xataa la qaadeen. Bal Ilaahay aan ku dhaariyen. Waa mahadsan tahay, thank you. Ey baktiye waayu, waxay tiri ey baktiye waaye degmadeeda qofka intuu soo galo dadka dhaca, ey baktiye waay, waa laga wada carar, hooskeeda laga carari jiray. Wallahi oo billahi, dadka qaar waxay dhihi jireen Deeqo naagmaba ahba. Waryaa, waa taas degmadii iyo shacabkeedii iyo dadka dhan waa isjeclaayeen. Guriga degmada 3 milyan uu joogo, wallahi oo billahi nabay ku sheegin, calaa guri 3 milyan u gaaray. Maantana $100 ma joogo guri Wardhiigley ku yaal. Yaa keenaya mataqaanaa? Waddooyinkiyaa jajabay, dhismooyinkiyaa la soo celiyey, waddadii highwayga ahayd oo dhisneed oo jeega la saaray maanta waxay noqotay biyo degeeni noqotay. Cid bini aadan oo iska hoosha ma jirto, cid bini aadan oo wax ka qabata haba yaraatee ma jirto. Shacab weynahay daawanaya, waxaan kaa codsanaa videogaa share garaysiin. Degmada Wardhiigley dadkeedaa dhisanaya, laakiin waa goorma? Waa markii la keeno ehel u ah dad maamula. Waa mahadsantay. Dad ehel u ah markii la keeno annakaa wax ka dhisano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaanoo Ismaaciila kow kow waxaan qaad dhismo lacag iska dhaaf adiga, anaa dhagaxa wax ka dhisay, dhagaxa anaa 24-ka saac degmada maalintii la dhisayo dhalinyarada Kenya isxilqaam u keenaya inay dhistaan, anaa keenaya. Cid bini aadan la weydiinaya ma jirto, cid bini aadan la weydiinaya ma jirto. Iskaba dhaaf maal adiga, maal waxaa ka horreeya horta dhiiggaaga inaa geysi. Anaa degmada wax ka dhisaya maalintii la keeno dad ehel u ah. Ehel ma taqaanaa? Dad ehel u ah dadka dariska ee naxariista degmada, masaakiinta dadka degan caawinaya oo shacabka degmada caawinaya. Way fahantaa u malaynaya dadkaas dadka. Bal Ilaahay aan ku dhaariya, degmooyinka kale waa la bedel, degmooyinkii kale xilalka waa laga qaaday. Degmadan wax looga qaadi laaya waa isweydiiyey, degmadan waa isweydiiyey wax looga qaadi laaya. Shacabkeediiyaan kamid ahay, dadkeediiyaan kamid ahay. Waxay noo qabato ma jirto, wax naloo qabtaaba yaraatee ma jirto. Dadkii degmadii 24-ka sac waa la dhacayaa, degmadii burcada ka dilaacday, degmooyinkii wadooyinka waa jajaban yihiin, laamiyadii wadooyinkii hore loo dhisay waa jajabeen, nalalkii magaalada waa dameen. Yaa ka shaqeeya? Cid bini aadam ka shaqeysa ma jirto. Degmada iyo hotel, degmada iyo hotel, degmada iyo hotel bis. Oday masaakiina oo degmada yimaado markuu hor fadhiisto uu yidhaahdo guddoomiyihii degmadaan rabaa, okay, meeshaan fadhiiso. Markuu yimaado cabaar kabacdi waa la cararayaa, ee shirow yeesh, shirow yeesh guddoomiyihii, mar kale u imo. Maaha, wuxuu u shaqeeyaa odagu u shaqeeyaa qofkan hadduusan ogeyn, odagu u shaqeeya inuu odayga madax u salaaxa, aabahay maxaa kugu dhacay? Dhibaata ay haysa, haye, dhibaatada ku haysta aaw? Dhibaatada odagaas haysta degmada dhij waa in laga saafiya. Dadka degmada xayawaano maaha, dadka degmada degan Wardhiigley xayawaano maaha, dad aqlila maaha, dad oo la sirsiran kara maaha. Shimbirow heesa or degmada ku dhisaya, shimbirow heesa ku dhisa degmada, degmada ininkaa qarxiye ku dhisa shimbirow heesa. Anigu waan aqaanaa ciyaal xun oo qabiil iyo cadiifadayso, horta taageera waa aqaanaa. Ani waxaasna u joojin ma aniga. Shacab weynaha degmada iga badan, aniga shacab weynaha degmada Wardhiigley ayaa iga badan. Afar cunug oo ku qabiila wallahi s waxba iga qaadi karin iyo billahi tallahi. Soo taageera, soo taageera. Aniga waa inii sheegayaa, dalkan dowladaa ka shaqaysa, kuwaanu u shaqeynayno ehel u hayn waa baxayaan. Dowladaan haysanaa maanta noo shaqaynaysa, dowlad fiicanaan haysanaa, dowlad shacabkeeda dhegeysanaysa haysa. Leefafkan waxaan ugu jirno dowladda inay codkeena gaaro, leefafka waxaan ugu jirno, thank you. Dowladda waxaan rabnaa dadka noogu dadka dowladda annaga waxaan rabnaa inay codkeena gaaraan rabnaa, laakiin ma yeelano, mana yeeli doono.
Degmadeennii oo shalay noo fiicneed oo degmada fanaaniin ay lahaayeen oo ubax aas, bal Ilaahayn ku dhaariyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanayay. Wallaahi oo billahi tallahi inaa been kuu sheegin. Cod dheer iyo cod gaaban waxaa yidhi madaxweynaha loo istaago. Wardhiigley madaxweynaha markuu imaanayo yaa loo kala harin. Madaxweynaha waa madaxweynaheeni. Uqdad walba degmada aan ka qabno madaxweynaha lasoo dhowey, si fiicana loo soo dhowey, looma kala harin. Degmada xataa dadkii banaanka lagu celinay madaxweynaha jaceylka u qabaan. Maxaa soo haray marka? Fanaaniina marka dheelaysa, fanaaniin marka wiilaa duubay degmada ku jira. Markuu duuba waa iisoo diray, screenshot ka qaaday, waa kala jaray, waa weydiiyey. Waxaa yidhi gabadhaan magaceeda ahay. Markaasuu yidhi guddoomiye, shantan moo jeedaa degmada Boondheeraa laga keenay, labadan moo jeedaa degmada Xamar Jabaa laga keenay, gabadhaas keliyaa degmada uga jirta. War aawi, aawi fanaaniintii degmada, aawi ubixii degmada, aawi, aawi fanaaniintii oo ay ku jiraan maxaa la dhahay Cabdidhaanti iyo aaway muxuu ahaa Guuleed iyo aawi fanaaniinteenii, aaw oo shawyada ka tuma oo aroosyada ka tuma oo codka macaana aawi. War meesha waa laga wada cararaliya. Horaa waxaa loo yiri qofaan talin jirin hadduu taliyo dadaan tegi jirinaa tagay. Waa laga wada cararay degmadii. Ma Ilaahayn ku dhaariyey degmadii maanta waxaa lagu leeyay warqad intii lasoo qoray. Qof walba waxaan ka codsanayaa in degmadan uu ka qayb qaato dibdhiskeeda. Weligeed laga daba qaadan maa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaa kuu fiican intaa bac qaadato aa inta kugu beeshaa kasoo aruursato. Cid bini aadan lacag ku siinaysa ma jirto, cid bini aadan oo lacag ku siinaysa. Dadka Wardhiiglayna cid dhici kartaaba jirinba. Dadka Wardhiiglay degan cid dhici kartaan jirinba, cid wax ka qaadi kartaana jirinba. Cid walba ninuu ka dhashay, qabiiluu ka dhashay, beeluu ka dhashay, nin walba walaalkiisa qori u wato. Runtaa la isku sheegaya, wax runta isku sheegaa la waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka Wardhiigley waxay u baahan yihiin dad ehel u ah. Waryaa guddoomiye Deeqo iyo guddoomiye Yaasiina degmadan joogay, maa degmo noo fiicanay, degmo fiican oo shaqaynaysa oo wax qabanaysa. Yaasiin waa dhaliili jirna, waa qaadan jiray dhaliishiisa. Wuxuu dhihi jiray guddoomiye waa mahadsan tahay, dhaliisha waa qaatay, burcaddaas waa la qabanayaa. Yaasiin waxaa u keenay niman askara oo taleefanadii dhalinyarada lacag u qaateen, lambaradii ku tuurteena u keenay. Waa la raadiyey lambaradii, waa la raadiyey, waa la soo ogaaday waxay ka tirsanaayeen. Waa baxnay, ciidan la qaaday, waa lasoo xiray, kulligood waa lasoo xiray, lacagtii waa laga soo celi, taleefanadina waa laga soo qaaday, ciidankooda saldhigyada loo geeyey. Waktigaas wuxuu u bixinayay aniga ma ahayn, shacabka degmadu ahaa. Waxaa la dhacayna dhalinyarada degmada ahayn. Markaasay la shaqeynayeen maamulka degmaday la shaqeynayeen, dhihi jiren guddoomiye waa mahadsantaha, wallahi Yaasiin saan ma moodeyn, maya halala shaqeeyo guddoomiyaha, halala shaqeeyo amni darrada iyo nadaafadda iyo degmada halala shaqeeyo. Wixii dhaca aniga iisoo gudbiya guddoomiyaha waa u gudbin jira. War qofku dhegeysanayo qoraal aan qori jiray, codaan u diibi jiray, ha dhegeysanaan dhihi jiray barada haddaa rabto. Wallaahi oo billahi talaasaan dhihi jiray. Degmada waxaasaa lagu sameeyey ma ogta? Guddoomiyaha wiilaa lagu dilay degmada ma ogta? Adaa lagaa rabaa dad baaritaan ka sameyn. Waa qaadan jiray. Ma habeen walba xaafadaha la baari jiray, waa lasoo qaban jiray. Qof ku dhegeysanayaa meesha noo jooga, laakiin qof aan ehel u ahayn oo isla weyn oo adigii degmadii ku dhahaya iskaga bax, degmadii iskaga bax, waxaa degmada adi maale kaale iga saaraya, haddaa iga saari karto kaale iga saaraya. Wallaahi oo billahi watallahi anoo yaaban oo dhalinyarada degmada ay baryayaan ileen guddoomiye ku jecelna iskaga tag meesha aan yaabanahay ayaa la ii sheegay in degmadii dhan ay Al-Shabaab ay tahay. Madaxii maaliyadda ee degmada Al-Shabaab ahaa ee degmada ku dhex jira. Ma Ilaahayn ku dhaariyey dadka noocaas. Waxaa maqlay cabaar ka bacdii guddoomiyihii degmada Dharkeenley xilka laga qaaday. Okay, Dharkeenley maa deganaan? Ma degan. Dadan waca warhay ii warrama, guddoomiyaha la bedelay ka warrama. Niyo guddoomiye walaa ninkan waa ficnaayo, wadooyinuu dhisay, iskuulluu dhisay, meelo badanuu dhagax noo dhigay, amnigu ka shaqeyni jiray, dhalinyaro badanaa degmada ka shaqeysa, xoogaa ninkan waa ficnaaniyo. Oo maxaa loo bedelay? Maba naqaanaba. Yaa la keenaya midaan ehel u ahayn, ehel midaan u ahayn oo meel laga keenay iyo ninaan ilan xildhibaan inta u keensaduu yiri niyow gee, iga gee meesha, niyo xildhibaano ninkaan iga wad. Horaan kugu sheegnay dadkan waxaa lagu keenay dadaan ehel u ahayn. Aniga guddoomiyaha degmada ma dhaliilayo, dadku yeese ii fahmin inaan dhaliilayo maaha, isagaan ku qanacsanayn degmada shaqadeeda. Waa lagu qasbaya, waa lagu qasbayaa degmada shaqada maahe ma rabo. Qofkan wuxuu soo bartay shaqadii uu soo bartay in la geeya, laakiin waa lagu qasbaya. Isagaa ogolba inay xilka laga qaado, wuu ogolyahay saahabi kuwa ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay dhaliil maaha ee qofka hadduu shaqada qaban karin annagaa sheegana waxaan leenahay laga bedelo. Annaga qofka cayn mayno, wax ka sheegi mayno, laakiin waxaan leenahay degmadii nadaafad darro, degmadii nalalkaa damsan, habeenii maalin burcadaa ka jira, dadki waa la dhacayaa, dadki waa la dilayaa. Waryaa ehel, anigoo shacabkan mas-uulka ah, shacabka degmada Wardhiigle ka ah, Ilaahay ka siko mas-uuliyada iga saar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la dhaco inaan habeen ku seexanayn. Cod dheer iyo cod gaaban dowladdan ku gaarsiinaya hayadaha ammaanka. Waa in wax laga qabtaa amniga degmada Wardhiigley, maxaa yeelay mas-uulaan ka nahay dadkaas, mas-uulaan ka nahay. Waa inaan cod dowladda u gudbinaa, maxaa yeelay ma hadli karaan iyaga.
Laakiin annaga u hadli karan. Waxaan leefkan u furanay inaan codkooda ku hadalno. Waxaan rabaa marka inaan u sheego qofkii raba inuu degmada ka qayb qaato dhismaheeda, ha ka qayb qaato masaajidka barxadda ku yaala. Fariinta u faraya waxay tahay adduunya aakhira saa ku anfacay. Maxaa yeelay degmadan haddaad dhisto maxaa ka faa'iiday? Degmada markaad dhisanaya waa degmaa u baahan tahay. Degmaha isleeda warnaya meeshaan annakaa u baahnayn, barooniyaa ku ciyaari jirnay, waa meelaha maamulo jirnay, waa meelaha aroos ku dhigan jirnay. Bal Ilaahan inuu ku dhaariyey, bal Ilaahan ku dhaariyey, meel aan loo ogolayn wiil dhalinyaraa degmada degan uu aroos ku dhigto. Horaan Yaasiin ugu sheegay, bal hala weydiiye dadka degmada degan. Laba aroos ayaan intuu Yaasiin joogay degmada lagu dhigay. Anaa qasbay. Waxaa baraada hool maxaa ka doonayay? Fanaaniin degmada kuu joogaan, gabadha keenso, hoolka lagu camiraa, halkan ku baashaala. Dadkii degmada waa jeclaadeen. Waxay leeyihin, maasha Allah, war hoolkii degmada lagu siiyey, maasha Allah, fanaaniintii degmada kuu tume. Cunuga xataa niyadda u dhismay. Hool kale markaa aadid 2000 lagaa qaato, fanaanka a wacan leed uu ku yidhahdo ani 500 c, iyo markii dhalinyaradii degmada ay kuu tumayaan, hoolkii degmadana aroos lagugu dhigayo. Bal Ilaahan ku dhaariy, adiga isfiiri, qofkaas degmada ma jeclaanaya? Amaal ma uhaynaya? Waa u haynaya. At least xataa wuxuu dadka wacyigelinaya inaan degmada qashin jidadka lagu shubin. Wuxuu leeyahy degmadan degmada fiican waa annakayna anfacsaa. Dhalinyarada degmada waa jeclaanayaan. Cid bini aadan oo ogol ma jirto. Xataa banooniga lacagay ku galaan, lacaga looga qaada lacag. Dhalinyarada degmada ku dheesha, wallaahi oo bilahi oo talahi, lacaga laga qaada. Laakiin waan sugayaa inay timaado deeqoo kale, waan sugayaa in qofkaan maanta joogo qofka fiican uu yimaado, waan sugayaa intay nafta nagu jirto. Kama quusan doono degmadeenna. Shacabkeena waa dhiirigelinayna inay dowladda la shaqeeyaan, inay iyaka amnigooda ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay degmada inaa wacdid muhiim kuma ahdi. Degmadan hadday xun tahay, 991 wac, ciidamada ammaanka gaarsiiye. Wac, waxaa tiraa burcada caawa ka joogi la'nahay, xaafadii burcadaa soo gashay. Mar walba waa inii sheega, war 991 anaa inii furay, codkiinaan ku furay. Booliiska lambar samaysan maalin walba dhahay, lambarkaas wac. Maxaa uga baahantaa guddoomiyaha burcada? Haddaa aragto 9991 wac, ciidamaha ku imaanaya. Waxaa tiraa burcadaa dadkii dhacasa, ma naqaano waxay yihiin, dhar caadiya wataan, saas dhaha. Hadday dhar military wataan xataa, fariinaa inii faraya, fariinaa inii faraya. Hadday dhar military wataan xataa, u sheega inay dhar cad wataan, ha u sheegin dhar military inay wataan. Maxaa yeelay dowladdu kuwaas inay qabato xaqay u leedahay. Hadhowdii markuu military wato meesha laysku arko la saxbadanaya, waa la dilaya. Hadhowdiina way noqonaysaa ragga la dilay inay noqdaan military, militarigaa loo gudbinaya. Horaa loo sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha amniga, saraakiisha gobolka Banaadir, in nin tuuto wata oo qori wata magaaladan uu soo geli karin. Tuute, wallaahi oo bilahi tala, inaad arkayn nin booliisa oo dhar dhacay weligay noloshay ma arag. Dharka dadka lagu dhaco oo la wato 24 sac waa military. Dhar booliisa oo magaalada Muqdisho dadka lagu dhaco mama jiro. Bal dadka hadda idaawanaya hala weydiiyo, military wataan dharka dadka dhacay. Maxay dhamaan marka Al-Shabaabka militariga soo gashanaya? Waa la leynaya marka, waa la leynayaa, meesha qoryaha looga soo qaadanaya, meydkoodana meesha oo leh. Dib dambe cid u imaanaysa male. 991 wac haddaad imaqlayso, Wardhiiglay degan tahay. Haddaad aragto wax amniga ku saabsan, booliiska wac, guddoomiyaha waxbaa ku falan. Kan waa kaa tegaya, wax yaraa dhiman, waa baxaya insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa mid ka khayr fiican inuu noo keeno. Maxaa yeelay haddaad tirahda kan waa tegaya, aadan isweydiin, aadan ducaysan, aadan dhihin ilaah mid ka fiican keen, waxaa laga yaaba mid ka daran inuu ku yimaado. Laakiin ducada waa muhiim. Ilaahow mid ka khayr badan noo keen kan maanta meesha joogo. Maxaa yeelay ehel uma aha, ehel uma aha. Anaa inii caddaynaya, ehel uma aha maamul. Maxaa yeelay maanta tuugsigu mara inuu warqad bangi intii lasoo qorto la yihahdo lacagtaa lagu shubo degmada, ciddii ka qayb qaadanaysa. Waa ku kalsoonahay shacabka degmada, waa ku kalsoonahay cid bini aadan lacag diraysa inaysa jirin. Shacabka degmada Wardhiigley degan, inta i daawanaysa iyo inta i daawan doontaba, haddaad wax sadaqaysanayso oo aad rabto lacag inaad iska bixiso, masaajidka barxadda u baahan, adduun iyo akhrina berinta laga xusi doona. Hebel oo degan xaafad hebel ayaa lacagtaa noo soo diray, 10-kan dollar, 20-kaa dollar, adduun iyo akhrina waa kuu soconay. $10 masaajid ku darto, meeqa kuu taa mataqaan? 10,000 oo dollar kuu tahay. Way dhalasaa habeen iyo maalin, lacagtaas way is dhalasaa, saacad walba lacagtaas waa kuu koraysaa. Laakiin meel aad waxba ka faa'iidin oo aadan tegi karin oo aadan waxba ku qabsan karin haddaad dhisato, waxay kuu tarisa male, wax ay kuu taraysa male. Waxaan codsanayaa ummadda i daawanaysa. Waa mahadsantahay, thank you. Dadka i daawanaya, Waa mahadsantahay, thank you. Horteed Rayaan waxay tiri dadaan ehel u ahayn oo baasabor ajaanib wata ayaa amniga loo dhiibay. Waa kugu raacsanay, absolutely, absolutely. Waxay ka mid tahay waxa amni darrada dalka ka jirta, amni darrada dalka ka jirtay ka mid tahay, amni darrada dalka ka jirtay ka mid tahay. Inta i daawanayso waxaan leeyahay dalkaa naga badan, qabiil qaran ma noqdo. Inta i daawan doonta iyo inta hadda i daawanayso waxaan leeyahay qaran ayaana wada deeqa, qabiil qaran ma noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr anoo iimaansanna oo adeecna oo la shaqayna oo dowladda taageerna ayaa faa'iido noogu jirta. Aqliga dadka u saaxiibka ee waddamada dhistay haddaad aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay kuu sheegin. Yurub markii igu horreysay aan tago, tiishuudka gacanta ku wata jidkaan ku tuuri jira. Markaan ayaan joogay oo aan la qabsaday oo aan arkay haan qashin oo laamiga la dhigay oo aan arkay oo la ii sheegay la yidhi haddii camera lagaa qabto qashin adoo dhul ku tuuray oo lagu ganaaxaya, oo aan aniga iskay anoo qof bini aadan arkin t-shirtka markaan wado ilaa waxaan wadayaa cabaar, ilaa waxaan wadayaa cabaar, wallahina bay kuu sheegin. Waa mahadsan, thank you. T-shirtkii saa u waday waxaan geeyey meel jirta 10 daqiiqo aan kusoo riday, sababtoo ah nafsadeeda u cabsooday. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadka magaalada Muqdisho jooga in la wacyigeliyo. Qashinka jidka aad dhigee adiga faa'iida kugu jirta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faa'iida ma ugu jirto, adiga ayay ku anface. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra ma degan hortaada, adaa degan. Wixii ka dhasha aday berita cudur kugu noqonaya. Qofka haddii intaas la fahansiiyo, nadaafadda waa laga shaqayn karaa, nadaafadda waa laga shaqayn karaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed daawanaysa inaan u gudbiyo shaqada gobolka Banaadir ka socotaa. Rabaa inaan ii sheego shaqada gobolka Banaadir ka socota waxay tahay amni maaha, wax amni la horta ma jiro. Shaqada gobolka Banaadir ka socotaa waxay tahay dhagax laami la dhigo, guri dad masaakiina laga dunshay, suuq dad masaakiina laga barakacshay, intaas keliya. Maxaa yeelay qofkaas kuma shaqeeya adiga, sax wa. Laakiin maanta markaad doorato guddoomiye gobolo adiga aad leedahay, anoo Ismaaciila markaan Facebook ku dhaliilo, ninkaas beri waa tegaya. Kumanaan qofood hadday daawanayso celada Ismaaciil waa rugtiisa, kulli dooni mayno, odag waa baxaya, marka waa tegaya. Shaqadaa marka waa suganaa, waa dulqaad, dulqaadkaa la badiyo, dulqaadkaa la badiyo. Waxaa imaanaya maayar aan leenahay oo annaga codka intaan ku ridano berina codkaan kala bixi karno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta gobolkeena hadduu ahaan lahaa gobol u soo jeeda amniga iyo wacyigelinta dadka, dalkeena maanta wuxuu noqon lahaa war 3 bilood keliya hadduu ka shaqeeya intaas dalka amnigu noqonaa. Ma guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu mas-uul ka yahay gobolka Banaadir. Haddii qof lagu dilo, haddii hooyo dalka wax looga qaban waayey, haddii nadaafad darro ka dhacdo, isagaa mas-uulka. Haddii marka shaqadaas uu rabay uusan ogeyn, way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka bliis waxaan ka codsanaa videogaa share garaya. Haweeneydaas qaraxa sida magaaladana aadan kaaga mahadceliya. Community qof qoran dib u raacinaya, qof u jawaabaya. Waxaan rabaa marka dadka idaawanaya, haweeneydaas qaraxa magaalada Muqdisho laga sheegay, waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay ka feejignaadaan. Waraayadaha ammaanka lala shaqeeyo, waraayadaha ammaanka way shaqeynayaan, ciidanka booliiska Soomaalida waa shaqeynayaan. Wallaahi oo billahi tallahi, amaalka ciidanka booliiska Soomaalida ma gudi karaan. Aniga Ismaaciil oo muwaadin ah, shaqada ciidanka booliiska hayaan madaxa ii saaran yihin, absolutely ama habiyan ku ah. Maxaa yeelay wallaahi oo billahi tallahi, dhalinyarada aan la hadlo waxay leeyihin guddoomiye dhalinyarada amniga maanta loo dhiibay, maasha Allah, absolutely maasha Allah, kuwa akhlaaq leh, kuwa baabuurka idib u baaraya, kuwa ku tusaya in muwaadin Soomaaliyeed aad tahay. Aadaan uga mahad celinaya. Shaqadiina halkaas ka wada. Ogaada inaad tihiin maal iyo naf. Waxa booliiska ay waardiiyeen waxa waaye maalka iyo hantida shacabka. Intaas shaqada lagu idmadaa intaas. Shacabkan haddii ay og yihiin inuu qofkan yahay qofkii nafsadiisa iyo maalkiisa waardiinaya, adigana waxaa la rabaa inaad la shaqayso, waxaa la rabaa inaad ixtiraam u samayso, waxaa la rabaa ciidanka in lasoo dhaweysto, waxaa la rabaa in ciidanka biyaha loo geeyo, waxaa la rabaa in ciidanka naxariis la tuso. Cadowga jaanis meelayaan, cadowga Soomaaliyeed waxay u dhexeeyaan booliiska iyo shacabka udhexeeyaan, halkaan ku jiraan. Shacabkiina waa baqayaan, booliiskiina way dilayaan. Bal warkayga dhegeyso. Dhexdiina marka haddii ay ka baxdo oo intaas wada shaqaysiin, cadow waa ka guuleysanana.
Cadowga waa ka guulaysanaya. Shacabka Soomaaliyeed, ciidanka hadday gacmahaas qabsadaan, cadowga waa laga guulaysanaya. Al-Shabaab dhexdeena ku jira. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga waxaan leeyahay, haddaan awood bira dadka la tusin, ninka Al-Shabaabka magaalada Muqdisho degan ee hooyadiis caanaha ay siinayso, gurigiisa iyo hooyadiis iyo aabihiis haddaan dil toogasho lagu wada xukumin, dalkan waa soconayaan qaraxyada. War waddamadan hormaray dadkii waa shiileen. Waddamadan hormaray dadkii u diiday nabadda waa la shiilay. Maanta nin mucaarad noqon karo ma ku jiro. Wallahi, wallahi, dhulkaa la cas. Ninka Al-Shabaabka ee 20 qof oo shil naga dilay, hooyadii dhashay iyo aabihii dhashay waa noolyihin. Bedelkii isaga intii la qabta la dili lahaa, hooyadiisa aabihiisa lagu bedelo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii la sameeyo dalkan amnigu noqonaya. Magaalada Muqdisho ka soo kacaa Al-Shabaab waaye, quraacu soo cunay, nimanay soo dileen, guriga hooyadiis ku soo noqday, habartii aabihiis waa ogyihiin qofkan waxa uu qabto, wejigiis waa ujeedaan, cid bini aadan wax dhehe male. Annaga marka maxaa nala haboon? Gurigay deganaayeenna waa lala wareegayaa, inta qoys ay ka kooban yihiin oo dhanna dil toogashaa lagu wada xukumaya. Sababtoo ah waxaan badbaadinay 30 qofood iyo 40 qofood oo dhimanaysa. Waa shan qofood, shantaasoo madax laga gooyo ayuu dalku badbaadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naxariis laawayaal waay. Naxariis laawayaal mataqaana? Indhaha isagoo nool in laga soo bixiyo waay. Qori intii isha saas looga geliyo isagoo nool fashaq banaanka looga soo siiyo waay. Waa naxariis laawayaal. Ciidanka ammaanka waxaan leeyahay iyo dowladda Soomaaliya, dhowr maraa madaxweynaha codsi dhiiba Al-Shabaab oo loo fidiyey magangelyo oo layidhi soo dhiiba, dhaqan celinaa laynii samaynaya. Way ka dhaga adeegeen, weli qaraxyadii way wadaan, magaaladay nala degan yihiin, waa la yaqaanaa. Waxaan codsanayaa ciidamada ammaanka, ninkii gurigiisa laga soo sheego, ninkii gurigiisa ka kareeyey intaba. Aniga gurigaan leeyahay, Al-Shabaabaan ka kareystay, way degan yihiin. Aniga iyo nimankii Al-Shabaabka ahaa iyo kulli isku mid ahna. Aniga waa laysoo wacaya, Ismaaciil, waxaa leeyahay nimankan guriga maka kareysa, dilalka xaafadaan oo dhan ay ka geysteen, raali ka ahayd iyaka iyo aniga diltooga shaan ku xukumaya. Dadkaa loo soo bandhigaya waxaa la leeyahay muwaadin hebel oo gurigiisii ka kareysta nimankaas oo ciidankan aan usoo sheegin iyo labadii nin ee dilal ka geysan jiray, saddexdii diltoogashaa lagu xukumay. Magaalada Muqdisho lama helayo nin Al-Shabaab guri ka kareysta. Hooyadii la yidhahdo wiilkeeda, adiga iyo aabbaha iyo inta caruuraha dhasheen, wiilkaaga dilalka magaalada ka geystay iyo ininkan waa isla xukumantihiin. Hooyo walba way cararee, nabad sugidda tegay, waxay leedahay wiilkayga laga qoro, iyadoo la ogeyn waay day, iyadoo la ogeyn waay intay tagtay leedahay ciidamada ammaanka sawirkiisa waa kan, wiilkayga Al-Shabaab waay, habeenkii yimaada imaada xira. Ciddaas waa badbaadaysa, shacabkiina waa la badbaadinaya. War dalkan bir in lagu qabto waay, gacan bira dalkan in lagu qabto waay. Cadowaa dalkan haysta, gacan bir in lagu qabto waay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba ciidankiisii kabaha lagu aasee, nimankan dadka xasuuqaya maa kabaha lagu aaso? Nimankan ciidanka dadka xasuuqaya maa kabaha lagu aaso? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan taas la helin dalalka waa soconayaan. Taas haddaan la helin, taladeeda bal fiiri, taas haddaan la helin waa soconayaan. Maxaa yeelay aniga waa walaalkay, gurigaanu degan yahay, anuu Ismaaciil oo ila dhashay ay taqaaniin. Habeen walba ninkan waa baxaa, maanta waa yimi, soo ordaay, waraahay iyo war biskoolada iska soo saaray intuu dhigay, waray war maxaa dhacay? Wallahi labaan soo dilina hadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa nala arki rabin. Ani waa ogay, aabbay waa ogay, hooyaday waa ogta. Wiil oo wuxuu soo dilay ilmo leh oo naag leh oo hooyo dhashay oo aabbo dhashuu soo dilay. Hooyadaas iyo ilmahaas iyo naagtaas soo ilmo la-aan lama dhigin. Haa, isaga iyo aniga iyo aabbay iyo hooyaday wax guriga dhigan ba dil togashaa lagu xukumaya, sababtoo ah sharcigaa ah. Talada aan siinaya ciidanka waxay tahay, Al-Shabaab ma laga guuleysan karo. Maxaa yeelay guryahay noo degan yihiin, guryahay noo degan yihiin. Magaalada Muqdisho waa la xiray, waddo walba waa la xiray. Xalay waxaan la hadlay wiilal degan Kaaraan, waxay yidhahdeen guddoomiye, waddooyinkii o dhan waa la xiray, ciidamada ammaanku way shaqeynayaan, xaafadahay raggaan degan yihiin, xaafadaha ay raggaan degan yihiin. Okay, xaafadaha markay degan yihiin waxaa war iga siidaa, ma guryaha u kareysan? Maya, qaarna guryaha u kareysan, qaarna waalidkooda la degan yihiinba, qaar waalidkooda la degan yihiinba. Okay, waalidkii dhala la degan yihin miya? Haa. Oo marka waalidkooda la degan yihin way ogyihin miya? Haa, qasab waa ogyihin. Ninkaan soo ordayo soo galaa guriga hadduu rabo. Hooyada way ogtahay ninkaan inuu biskoolad hayo. Hooyada waa ogtahay ninkaan gurigiisa in xal biskoolada la keenay. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, haddaan kabaha lagu aasin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isaga iyo hooyadiis iyo aabihiis ma laga guulaysanayo. Dalka wuxuu rabaa in gacan bir lagu qabto.
Al-Shabaab dadkan waa xasuuqeen, dadkeenni waa laayeen, dhiiggeeni iyo hilibkeenni isku dareen. Noo fasax. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay shacabka hubka siiya, ikaa iska dhicinaya. Aniga ha lay dhiibo, aniga qori ha lay dhiibo, anaa iska dhicinaya. Qori ha noola dhiibo. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan samaynin saas oo aysan raggan hooyadood iyo aabahood ay cuntada soo siinayaan guryaha u jiifa, kabaha lagu aasin, gurigaana cid ciidankaa la wareegaya, gurigaana anfacaya, ciidankaa la wareegaya ama ciidankaa loo gadaya. Ciidankii howlgalkaas soo qabtay iyo dadkii soo sheegay ayaa gurigaas loo beecinaya. Waa beec, dowladdaa la wareegtaba gurigaas, ama waa la kareenayaaba, dadaa la dejinayaaba, lacagtaas mushaarka ciidankaa la siinaya, iyo kiina kabaha lagu aasaya, aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis kabaha lagu aasaya. War arxanlaawaha, arxanlaawaha maanta dadkeenii xasuuqay ee 20 qofood dilay, sodomeeyo dhaawacay oo meydkeenii iyo dhaawaceeni isku daray dhiiggeeni, oo hooyadiis iyo aabihiis ay magaalada nala degan yihiin, maxay mudan yihiin? Maxay mudan yihiin? Maxay mudan yihiin? Maanta ma yeelay, ma ogi, ma ka yeelay. Wiilkaygiia Al-Shabaab ah ma ogi, ma ka yeelay. Waa oga aniga, walaalkay waa oga hadda. Aniga walaashay Xamar degan waxay qabata dhan waa oga. Ma ogi, ma ka yeelay. Wallaahi oo bilaahi tallahna ka yeelay. Way ogtahay wiilkeeda inuu Al-Shabaab yahay, quraacday siidaa, way ogtahay, way la socotaa. Wiilkaaga iskuul inuu aadayo, iskuulka inuu dhiganayo, kulli waa la ogyahay. Wuxuu uu qabto way ogtahay hooyada. Runta, runta in laysku sheego ayaa mudan. Haddaan kabaha lagu aasin nimankan magaalada Muqdisho noo dhex joogo, kuwa duurka ciidana u dirsanaba, kuwa ciidan xoogga dalka Soomaalida kuwaas baabi'inayaba, kuwaas nolol ma lagu arki doonaba horta. Laakiin kuwaan magaalada Muqdisho noo joogo ee hooyadiisay og tahay, ee aabihiis og yahay, ee maalin walba qof soo dilaya, soo noqonaya, guriga ku soo noqonaya, quraac siinaya, la socda, waa in ciidanka ammaanku, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha amniga gobolka Banaadir, duqa magaalada inay yidhaahdaan: hooyadii iyo aabbihii wiil Al-Shabaaba dhalay waxaan codsanaynaa beri subax laga bilaabo gobolka inay yimaadaan. Beri subax oo laga bilaabo, ama beri subax oo laga bilaabo degmada ay joogaan ay tagaan. Way fahantaa umalaynaya inay tagaan saldhig ugu dhow ay iska ribood geliyaan. Waxaad haysateen bil, bil waa badan tahay, waa loo jandi qaranaya. Ma ogi. Okay, 2 wiigaa kasoo wareegtay. Wixii isdiiwaan geliyey wuxuu leeyahay guddoomiyaha 50 qofood waa soo diiwaan geliyeen, wiilashooda waa lasoo qabtay, magaaladay joogeen, waa loo xariyay, dhaqan celinaa loo hayaa. Maasha Allah, ninkaas berito dalku anfacaya. Okay, bishii waa dhamaatay. Marka hay'adaha ammaanka amaraan siiyey, hay'adaha ammaanka amaraan siiyey, hay'adaha ammaanka amaraan siiyey, ciddii lagu arko, bal sawirkii, ciddii wiil Al-Shabaaba gurigiisa aada soo qabateen ama nin Al-Shabaaba magaalada Muqdisho dhex jooga, aabihiis iyo hooyadiis magaalada haddii degan yihiin, ha lagu soo daro. Badii biyaa loo kala baxaya. Aawe amarkaas? Aawe? Cid qaadanaysa amarkaas ma jirto, cid soo saaraysa ma jirto. Dadkeeni waa la dhameeyey, hooyooyinkii Al-Shabaab guryaha ku haysta dadkeenii dhameeyey. Macquul ma? Dowladda waxaan leeyahay shacabka qoryaha la siiyo, shacabka Soomaaliya qoryaha la siiyo. Waa la isdaafacayaa, waa la iska dhicinaya, waa la yaqaanaa. Sababtoo ninka Al-Shabaabka gurigaan degan aniga waa weeraraya, anaa weeraraya intuu isoo weerarin. Laakiin dowladda iyadaa dalka u talisa, sharci in laga soo saaro waayo. Magaaladan Muqdisho waxay u baahan tahay gacan biri in lagu qabto. Walaalayaalow, dalkeena iyo dowladnimadeena aan u duceyno, cadowga Ilaahay aan ka guulaysano, gacmaha isqabsanno. Dowladeenna markuu qof walba tukado ha u duceeyo in Ilaahay cadowga ka guulaysato, in Ilaahay wadada toosan ee tawfiiqda inuu dowladda kusoo rido, waxa shacabku ay rabaana dowladda ay garato. Aniga aan kamid ahay shacabaan, anigu shacabka codkoodan ku hadlaya. Waxaan ku hadlaya waa shacabka codkeeda. Walaalayaalow, waa mahadsan tahay. Walaalayaalow, dowladda ha loo duceeyo, fariinteydana dowladda u sheergareeya say u ogaato dadkan dadkeena leynaya magaaladay degan yihiin. Hooyadiis iyo aabihiisa badar soo siiya, subaxdii dadkuu naga dilaa, habeenkii gurigiisa ku noqdaa, maalinta dambena waa isqarxinaya. Magaalada Muqdisho hadda waxaa degan dad haddii la raadiyo lasoo helo ilmahooda ay ka qayb qaateen qaraxyadii ka dhacay lambar 4, oo la wiilkiini hebel ah oo gurigaan mee qoys ka kooban yahay. Bal fiir, Ilaahin ku dhaari, mee qofoodaa tihiin meeshaa? Gurigaan goormaa soo degteen? 10 sano magaaladan waa deganaa. Okay, gurigaan deganaa. Okay, mee qoysaa tihiin? Intaasoo qoys. Okay, meeqaa dhimatay? Wallahi wiil hadda ka hor xanuun nooga dhintay. Okay, waa mahadsanta, waa la qoraa magaciis. Sawir ma ka haysin? Maya. Aa wiil kale dabaduu jira, waa la qoraa, waa la ribood garaynaya. Waxaa la helayaa kuwa magaalada Muqdisho jooga wiilashooda lambar 4 qaraxyada kuwii isqarxiyay kamid ahaayeen. Meel ay ku sheegaan hadday yidhaha Ingiriisku degan yahay, 24 hours lagu soo ogaanaya. Booliiska wuxuu la shaqeeyaa Interpol la shaqeeya. Waa lasoo weydiinaya, waxa leeyahay ninka noocaasa sawirkaas Ingiriiska ma degan yahay? Maya. Haye, wiilkiin Ingiriiska ma deganaa la yiri, meel kale ku sheegay. Ma waa la ogaanaya marka inuu ahaa ninkii isku qarxiyey lambar 4, waa la ogaanaya. Haddaan saas dadka loo tirakoobin oo dadka saas loo weydiin oo ciqaabtay wiilashooda dadka marsiyeen aan la marsiin, magaalada Muqdisho nala nool yihin, ey walba ay dhalaan kiyuu noqonaya, ey walba ay dhalaan kiyuu noqonaya. Walaalayaalow, waxaan leeyahay habeenka inii wacnaado. Qofkii maalin tahay maalinta inii wacnaato. Aniga waxaad iigu imaanaya waa wax teele qabiil, anigu kama sheekeeyo, qof kuma mashquulo. Anigu waxaan rabaa dalkaygii oo nabada, magaaladeydii oo gubanaysa, see qabiil ugu mashquula? Magaaladeeda Muqdisho ah waxay tahay qarax sug, qarax sug, waa qarax sug. Haweenayaa la sheega hadda qarax siday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay indhihiina fura oo 991 waa dhimanaysin mar walba. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. 991 wac intaa dhiman lahayd u sheeg gaarigaan meeshaan yaalla, meeshaanaa la dhigay, saacado badan u yaalla. 99 waa la imaanaya, gaariga waa la badbaadinayaa. Dowladnimadana wada deeqda. Qofkii YouTube-kayga subscribe saara, meesha karuu saaran yahay subscribe saara, gambaleelka furo. Ballanteena waxaa waaye inaan ka shaqayno runta. Aadan kaaga mahad celinaya qof hadda subscribe saaray, aadan kaaga mahad celinaya. YouTube-kayga meesha karuu saaran yahay subscribe saaro, gambaleelka furo, adigoo mahadsan. Samafale guddoomiyaha igu qoran. Waxaan kaa codsanaya inaan kusoo biirto asxaabteenna. Aadan uga mahad celinaya dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka qoraalada ii soo dira, dadka leega saara, dadka 24-ka saac fiidooyadeeda sheergaray. Sharafta ininkaa inii yeelay. Waxaan ku hadlayana waa codkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.